Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 12-ka bisha Safar sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Isniin, Talaada ay soo gelayso, miilaadiyaduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid a markii ugu horreeyey Xuutiyiinta dalka Yemen iyo kooxda Ciraaq ka dhisan ee ay taageerto Iiraan ayaa si wada jira u garaacay kaabayaasha dhaqaalaha dalka Sacuudiga. Waxaan ku hayaa muuqaalo la yaab leh oo ka imanaya gudaha Sacuudiga oo ay duqaynta Xuutiga ee kooxda Ciraaq si daran ay ugu dhacday. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett oo hadda la filaya ama ninka ugu rajada weyn bisha Oktoobar in uu bedelo ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya Israa'iil Netanyahu. Waxa uu si cad u sheegay Naftali Bennett in uu aaminsan yahay dowladda Qatar inay tahay cadowga ugu weyn oo ay Israa'iil leedahay. Sababta oo faahfaahsan iyo waxa uu hadalka ku sababeeyey ayaanu barnaamijka idinku haynaa iyo hadalkaa khatarta uu leeyahay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah waxaa qaar badan oo warbaahinta ee baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal af Soomaaliya oo gabar Soomaaliyeed ay ka hadlayso oo muujinaya gubashada dalka Sacuudiga ay gubeen gantaalada Xuutiga. Gabadhan waxay u muuqataa muuqaalkina iska duubtay, laakiin arrin yaab laha ka dhalatay oo aanu idinla wadaagi doono, cashar badan uu ku jiro. Qodobka ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa muuqaal cusub oo hadda la soo daayey ayaa waxa uu bannaanka keenay sir culus. Senatarkii dhintay ee Maraykanka, Senator Lindsey Graham, oo waxaa la soo daayay qadka taleefanka kula hadlayay isbuuc ka hor intuusan dhimanin ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Arrin yaab leh iyo khiyaano ay isla maleegayeen ayaa hadda bannaanka soo baxday. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu barnaamijka habeennimo caawa idinku haynaa.
Ogeysiis muhiim ah: dugsiga Daarul Cilmi Islamic Online. Ka baro Qur'aanka, axaadiista Nebiga, ducooyinka, hingaadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyada awlaadda, hab casriya oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo. Wixii faahfaahina nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Xuutiyiinta dalka Yemen iyo kooxda Iiraan ay taageerta ee ka dhisan Ciraaq ayaa markii ugu horreeyay si wadajira u garaacay dalka Sacuudiga. Haddaba maanta goobta la weeraray waxay ahayd xarumaha shidaalka ee Sacuudiga, sida ay xaqiijisay wasaaradda difaaca Sacuudiga. Afhayeenka wasaaradda difaaca Sacuudiga, Jenaraal Turki Almaliki, ayaa sida Aljaziira u sheegay ayna baahisay wuxuu yidhi: Sacuudigu wuxuu xaq sharciga u leeyahay inuu isdifaaco, islamarkaana uu sii haysto xaqa uu leeyahay inuu ka jawaabo wakhtiga iyo goobta ku habboon. Macnaha Sacuudigu wuxuu leeyahay duqaynta maantana lagu dhuftay iyo weerarka nagu dhacay waxay noqon doontaa mid aan si cawaaqib daran uga aarsanno oo aan uga argudanno. Sida ay Reuters iyo warbaahinta kale qorayaan, Xuutiyiinta hore waxay u ballanqaadeen in kaabayaasha dhaqaalaha dalka Sacuudiga ay dhulka dhigi doonaan, Sacuudigana uu ka shallayn doono weerarka iyo dulmiga gardarrada uu ku soo qaaday Yemen. Waxa ay Xuutiyiintu sheegeen bilowgii isbuucan in la gardaraystay, iyagu aysan weerar qaadin, laakiin hawadooda lagu soo xadgudbay. Laakiin taa beddelkeeda waxa ay sheegeen iyaguna inay u argudan doonaan sida ugu adag. Sidoo kale Xuutiyiintu waxay hanjabaad u direen cid walba oo Sacuudiga la safata dagaalkan, haddii ay ahaan lahayd Imaaraadka iyo dal walba iyo koox walba. Waxa ayna Xuutiyiintu sheegeen in shirkadda ay weerareen ee loo yaqaana Aramco, shirkadda shidaalka Sacuudiga, maanta waxa ku dhacay ay tahay bilow. Marka arrintan weerarka maanta Sacuudiga lagu qaaday waxa la yaabka ka dhigay, xiisaha gaarkana u yeelayo, waxa ay tahay waxaa dagaalkan qayb ka ah koox kaloo Shiica ah oo ay garab siiso Iiraan ama ay taageerto. Sacuudiga waxaa leeyahay dhibaatadii iyo culayskii Israa'iil iyo saldhigyada Maraykanka haystay hadda waxa ay kusoo wareegeen dhinaca iyo in Sacuudiga kusoo wareegeen. Dhinaca kale, maanta afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan waxa uu sheegay, Ismaaciil Baqaay, wuxuu si cad u sheegay in aysan jirin wax wada hadallaa oo ay Maraykan kula jiraan. Way jirtaa, buu dhahay, in wadahadalla iyo xiriiro naloo samaynayo, laakiin wadahadalla haddaan isla hor fadhino Maraykanka ma jirto. Yaan lagu qaldamin, buu yidhi, brobagandada iyo beenta la baahinayo. Iiraan waxay leedahay annaga hal qolo ayaan wadahadal kula jirna, waxna naga dhexeeyaan, waa Cumaan. Cismaanna waxaanu ka wada hadlaynaa, bay dhaheen.
Mustaqbalka iyo wixii laga yeeli lahaa Hormus. Intaa wixii ka soo hartay, cid kale oo wadahadal uu naga dhexeeyo, gaar ahaan Maraykanka, ma jirta, ayay leeyihiin. Dabcan Iiraan dagaalka iyo duqaynta Maraykanka saldhigyadiisa iyo dalalka Khaliijka way hakisay, laakiin shuruud bay ku xirtay oo waxa ay leedahay: haddii Maraykan hal tallaabo soo qaado, 20 tallaabaan qaadaynaa. Markay ma soo xadgudbi kara, ayay leedahay dowladda dalka Iiraan. Laakiin ninkii Sacuudiga ahaa dhibaatadii haysatay Israa'iil iyo Maraykan asiga hadda madax loo geliyey. Isbuucaana ninkii Trump ahaa uu ka baxay ballantii ahayd in nuclear uranium uu ka iibinayo Sacuudiga, waayo Israa'iil baa arrintaa aada uga soo horjeesatay. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, bal aan u gudubno qodobka xiga barnaamijka. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett, oo hadda loo arkay inuu yahay qofka bedelaya Netanyahu doorashada Israa'iil ka dhacaysa bisha Oktoobar, waxa uu yidhi: Netanyahu wuxuu ku tilmaamaa Qatar dal adag oo aysan xilligan ka hor imaan karin Israa'iil. Macnaha Netanyahu baa aaminsan, buu leeyahay, in xilligan siyaasad ahaan iyo military ahaan iyo dhaqaale ahaan ay noo habboonayn inaan Qatar ka hor imaan. Qatar saameyn weyn bay leedahay dhinaca warbaahinta Aljaziira iyo miidiyaheeda, aad bay saameyn u leedahay dhinaca galkalka siyaasadda caalamka, saaxiibtinimada dalalka China, Ruushka, Maraykanka iyo dunida inteeda kale iyo Turkiga iyo Pakistan ay la leedahay iyo dowladaha awoodda leh aad bay u xoogan tahay baa la leeyahay. Sidaa darteed dowladaha iyo dalalka qaar ma doonayaan inay toos uga hor yimaadaan Qatar. Si kastaba haatee, arrintan waxa uu leeyahay aniga uma arko. Waxaa dhahayaa Naftali Bennett, ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, uma arka buu yidhi saa. Qatar waa dal si cad loo fahmi kara, buu yidhi, waa cadowga ugu weyne Israa'iil ay leedahay. Wuxuu intaa ku daray: waa inaan si buuxda u go'inaa Qatar, macnaha go'doon waa inaan gelinaa oon Qatar aan baabinaa awooddeeda, isla markaana ula dhaqanaa sidii cadow dhab ah oo ujeedadiisu tahay inuu na burburiyo. Macnaha wuxuu leeyahay Qatar waa dal ku fakarayo inuuna burburiyo oo dhulka uu ina dhigo. Ma ahan, buu leeyahay, dal caadiya oo aanu daawan karno ama aan maaragtay yaraysan karno. Marka waa in sidii cadowga loola dhaqmaa. Arrintan waa arrin khatara la leeyahay. Israa'iil mishinkeeda maalinba meel bay ku dhacaysaa, maalinba meel baa afka lala gelayaa. Hadda sida loo socday Qatar ayaa toosh uu ku shidaya. Isla Naftali Bennett, intiinii barnaamijyadeeni ku xirnayd, waxaan hore idinla wadaagnay oo aan idinla socodsiinay in isla Naftali Bennett uu sheegay in Turkiga uu yahay cadow. Weliba wuxuu si gaar carabka ugu dhuftay madaxweynaha dalka Turkiga, Recep Tayyip Erdogan. Waxaa yidhi Erdogan waa nin khatar, uu yidhi, oo networkiisa, isku xidhkiisa dalalka muslimiinta uu xoogan yahay. Qatar iyo Turkiga waa saaxiibo. Qatar dalalkan kale Khaliijka waxay uga duwan tahay warbaahin xooganay leedahay, xulafo xooganay leedahay, way ka madax bannaan tahay. Waa dal dhinaca wadahadalada, negotiationka marka laga hadlayo, wadahadalada dowladaha iyo xiriirka caalamigana aad dalalka loogu qadariyo, oo dalkeeda xitaa kooxaha falaagooyinka iyo mucaaradka iyo iyadaa loo soo maraa. Qatar iyadaa gacanta ku haysaa la dhaa. Marka xitaa Netanyahu waxaa lagu eedeynaya lacag badan oo dhinaca Qatar kasoo gashay inay ku maqan tahay, maxkamadaha ku socoto, Qatar qayb bay ka tahay. Marka Naftali Bennett wuxuu u arkaa in Turkiga iyo Qatar iyo cadow ay tahay. Meeshan maxaa marka muuqanaya? Qorshaha Israa'iisha weyn mar walba ma marnaa laleeyahay, meesha kama marno. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, kaas oo aynu ku eegeyno warbaahinta iyo baraha bulshada qaybo badan waxaa lagu baahinayaa cod muuqaal uu la socdo. Muuqaalkaas waxaa lagu sheegay inuu yahay shirkadda Aramco's Abqiiq, goob la dhaho oo shirkadda Aramco ay degan tahay. Meel u dhow baa gabar Soomaaliya dabaq dheer ay ku jirtay bay ka duubtay. Waa goob gubanayso Sacuudiga gudihiisa ah oo xilligii shirkadda Aramco la weeraray ayaynu ku soo aaday. Gabadhan waxay sheegaysaa oo ay leedahay meeshaan way gubanaysaa, cirkii oo dhan qiiq baa qariyey ayay leedahay. Waxay ka sheekaynaysaa sida wariye warbixin soo diraya gurigeeda korkiisa muuqaalka ay ka duubtay, baraha bulshada ay soo gelisay. Mararka qaar dadkeenna waxayse ogeyn haddaa ugu talagasho waa gaar oo adiga aad wariye tahay ama warbixin aad diyaarinayso, laakiin dalalka qaar ma ogolo dhibaatada gaartay in la baahiyo. Gabadhan Soomaaliga si caadiya u sheekaynaysaa, baraha bulshada lasoo dhigay muuqaalka, laakiin yaa qaata mataqaanaa? Shirkadaha iyo YouTubeyada iyo baraha bulshada kuwa ugu saameynta badan dagaalka Bariga Dhexe ka warramaa qaatay. Waxaan kula wadaagi doonaa gabadhan oo si caadiya u sheekeynaysa, gabar saaxiibteed inay u sheekeynaysa aad moodaa.
Waxay ku leedahay meeshaan gurigeen korkiisaan ka duubooya, qiiqaa dhacooyo, xerkii qiiqa gaaray. Dadkeenna ma fahamsano. War ama af Soomaali ku hadal. Maalin waxaan idinla wadaag nin taxi wado, Uber, oo iska sheekeysanayo, nin kale u sheekeynaya oo dhahaya, "War xaggaa laga soo baxaa, intaasaa lagu soo baxaa." Gabadha hadda waxay ka sheekeynaysaa meesha uu wax ka dhaceen, wixii ay aragtay, siday wax u jireen oo iska soo dhigtay. Waxaa laga yaabaa Sacuudiga inaysan ciqaamo ku lahayn. Waxaa laga yaabaa isla Soomaali kale codkeeda qofkan yaa yaqaan in la dhaho nawaaxiga inta la imaado heblaayo waa la isla ayaga inay jaajuusaan. Macnaha cadow kale ma balihidba ku yaqaanaa mararka qaar cadowga ugu weyn. Bal ila daawa muuqaalkan.
Cirka saas u kaacooyaa ujeeda, kaacaas dhulka kusoo buxooyaa, yacni hoosa ku imaado. Aan hadda kora saarnaa. Maxaa khaldan? Waxay khaldan sheegi karin. Waa kana hadda hoos u dhawaadooya abaa ama agteena le usoo socdaa.
Ayada waa iska sheekeynaya, waxay leedahay cirka saas uu qaacoyaa, agteenle ama uu soo socdaa. Macnaha wax dhiba weyn ma jirto, laakiin muuqaalkan waxaa laga yaabaa in dadka aad la joogta ay raalli ka ahayn. Midda kale, muuqaalada saan oo kalea, dhacdooyinka saan oo kalea, xitaa adduunka lacag baa lagu kala baxa. Muuqaal yaraa laga yaaba intaasoo malyan in lagaa siiyo, adiga baraha bulshada iska soo dhigay. Ilaan wadamada qaar in video laga helo wixii ku dhacay. Israa'iil hadda dagaalkii markuu socday ay la dagaalayeen Iiraan, waxay mamnuucday in goobaha ay gantaalada ku dhaceen lasoo duubo, xarumaha militariga in la duubo mamnuuc ay ahayd. Macnaha dalalka qaar kaabayaashooda dhaqaalaha in la gubay inay la ogaada ma rabaan, dalxiisayaasha ka maqnaanay, dhaqaalihii ka dumaya. Marka qof walboo naga mida waxyaabaha uu duubaya, meesha uu wax soo dhigaya, baraha bulshada wuxuu gelinaya, aad waxaa u fiican inuu laba mar ka fakaro. Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka kooban yahay shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijka intaynu u gudbin oo aynu ku soo xirin qodobkaasi, bal aan ka hormarino madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski oo la hadlay telefishinka Sky News ayaa la weydiiyey inuu isku diyaariyey suurtagalnimo weerar jawaaba uga imaan karo Iiraan, kadib markii Ukraine ay weerartay markab ganacsi oo ay leedahay Iiraan. Si aad la socotaan, madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu casuumaad rasmiga ka helay ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain, Andy Burnham. Waxaa markaa ay hadda u muuqataa Britain inay aada usoo dhaweysanaysa Zelenski. Zelenski marka intuu joogay Britain waxaa waraysi ka gaarsiiyey telefishinka Sky News. Waxaa la yidhi, "Warniyow, ma isku diyaarisay? Ilaan Ruushkaaba hadda la dhibtoonaysa oo dalkaagii burburiyey. Iiraan shaahiday kugu soo fasaxaysaa. Gantaalada Iiraan Ukraine waa gaaraan, hama ogaanin. Saaxiib waxay la tahay Ruushka. Waxaa kugu filan in Ruushka le kuu soo marto, iyadana dhinaceeda kaa soo jafto. Marka diyaar ma u tahay," baa la yidhi, "waxay kaaga iman karo Iiraan iyo in weerar noocaase aad filan karaysaan?" Wuxuu yidhi, "Iiraan hore ayay noo soo weerartay markii Ruushka ay siisay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu beegsaday dhulkeenna. Waa dad xun oo wax kasta laga filan karo. Waan isku diyaarinay inayna soo weerari karaan." Macnaha ninkan wuxuu leeyahay Iiraan waa isku diyaarin karnaa, waana ka filan karnaa. Cuqdadii uu qabay hadda banaanku keenay. Wuxuu ku leeyahay diyaaradihii Iiraana horena loogu weeraray, dad naxa ma ahan, waana ka filan karnaa. Waxaa kale heshaana leedihiin. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, muuqaal cusub oo hadda la helay oo sir weyn ay ku jirto ayaa bannaanka la keenay. Muuqaalkan waxaa baahinaya warbaahinta oo dhan, kuwa Britain, kuwa Turkiga, TRT ayaan anaga ka soo qaadanay. Muuqaalka waxa uu muujinayaa senatarkii Maraykanka dhintay ee Israa'iil saaxiibka la ahaa, dagaalka Bariga Dhexe dadkii u ololeynayay inuu sii socdo, Qaza in lala wareego u ololeynayay, in Falastiin la dhibaatay u ololeynayay. Ninkan wuxuu u ololeynayay Lubnaan dagaalkeedii, Iiraan dagaalkiisa. Isbuuc ka hor intuu dhimanin ayuu Netanyahu taleefonka u diray isagoo Maraykanka markaas jooga, wuxuuna la kulmi rabay madaxweynaha Maraykanka Trump. Netanyahu telefon, waa Lindsey Graham, Netanyahu telefon u diraya, wuxuu leeyahay, "Mr Prime Minister, ra-iisul wasaarow, waxaan rabay inaan kuu sheego, waxaan la kulmayaa," buu yidhi, "Trump. Waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo inuu Lubnaan weeraro." Bal u fiirsa khiyaanadan.
Macnaha markuu waxaas wadana, malagina usoo dhowyaa, ma oga asaga. Albaab gadaashiisa loo taagaya, malagaa u taagan, naftaa laga qaadi rabaa. Wuxuu leeyahay Netanyahu, waxaan Trump waxaan ka dhaadhicin rabaa in uu garaaco Lubnaan. Arrintaas see u aragtaa? Fikir fiican buu kuleeyahay. Netanyahu wuxuu leeyahay waa dadaalaysaa baa la leeyahay, sida ilmihiia loola hadlaya. Waa fikir fiican waay, point fiicanaad haysataa la leeyahay, laakiin uma baahnin hadda taas, waayo Lubnaan annagaa ku filan. Asaga shaqo fiican uu noo hayaa, Iiraan uu noo garaacaya. Macnaha shaqada Iiraan inaan ka mashquulino ma rabno. Bal khiyaanadan ka war. Maraykanku wuxuu leeyahay Iiraan ha kaaga mashquuliyo, ha kaa mashquuliyo. Intuu Iiraan ku mashquulsay, adna Lubnaan sii garaac. Laakiin maxaa waxaas dhan la sameeyaaba? Ninkii odaygaa hadda geeridiisu uu Netanyahu u socdaa, uu aaday. Waa kana Lindsey Graham, waa tegey. Ila daawo khiyaanadan iyo dhagartan uu maleegayay ninkan intuusan dhiman ka hor.
Hey, baby Lindsey.
Hey, Lindsey. How are you?
I couldn't, I'm just so impressed. Glad to be your friend.
I'm glad you are my friend.
I'm going to meet with the president this weekend. I'm going down to Doral. I'm going to try to get him to join with y'all in Lebanon to maybe fly some with you. Would you like that?
Yeah, I get that. I think you have a point, but I've been thinking about the other side of it for a second. We're concentrating right now on Iran. If we tell Hezbollah that we're going all the way, we threaten them, but if we actually do it, then they have no reason not to go all the way against us. And right now, that's not our interest. We can do it later.
Well, okay. Well, that's actually good counsel. I put it out there as an idea. We can always go back to it.
Waa kaasa. Wuxuu leeyahay xitaa hadda haddaan samayn weyno, mar kale ayaan samaynaynaa. Waxaa leeyahay hadda Iiraana miiska noo saaran, Iiraan noo daa. Macnaha "I'm gonna meet the president this weekend," uu leeyahay. Weekendigan waxaan la kulmi doonaa madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan u sheegay inuu weeraro Iiraan. Mayaa la leeyahay, waa fikir fiican, you have a point there, but I wanna see the other side. I can see the other side second. Macnaha dhinaca kale aan rabaa in yar inaan fiirino. Macnaha Iiraan inaan kasoo dhammaano oo uu dhinacaas hooshaas noo qabto ayaan rabnaa. Waayuhuu leeyahay marka hadda anytime loo baahdo inuu hooshaas la galo ayaan kasoo dhaadhicinaya, laakiin weekendiga maxaa la isla gaaraaba? Asagaa shubayba. Barnaamijkii habeennimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa guud ahaan waa inageyntaa. Walaalaha qiimiga low, tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid lamida, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.